Wuxuu daaranaa ama uu ahaabaa mid lagu soo gebagabaynayey muran maalmahan ka soo baxay dhulka masallaha ee gegada dayuuradaha ee Cigaal International Airport ku xeeran iyo xerada militariga Gas Emta la yidhaahdo. Dhulkaasi oo guddidii dhulkee madaxweynuhu u saaray iyo ciidankii meesha deganaa iyo dadkii deegaanku halkaa ay isku maandhaafeen. Nasiib wanaag, maanta arrintaasi way soo go'day, waxaanay ku dhan tahay madaxweynaha oo go'aan cad ka sheegay oo sheegay in dhulka danta guud uu maamulayo xukuumaddu, maamulayso xukuumaddu, gacanta ku haynayso, madaxweynuhuna yahay ka go'aankeeda u dambeeya iska leh, cid kale oo iskeed ugu takrifali kartaana aanay jirin, walaa shicib, walaa militari, walaa guddi dhuleedoo kale, inta ka horraysa inta uu madaxweynuhu go'aamo cadcad oo halkaa baahida qaranku u qaba uun ah ka soo saarayo. Maanta arrintaasaa xukuumadda iyo dadkii deegaanku iyo guddidii deegaanku ay isla garteen iyo culimadii, sidaasaanay arrintaas ku dhammaatay. Waa dhammaatay, saasay ku dhammaatay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ugu mahadnaqaynaa go'aankaa xalaasha uu qaatay ee uu danta guud ku maariyey dhulkii muranka ka taagnaa. Annaguna beesha iyo suldaanka iyo guddiduna way ku taageersantahay inay danta guud ee qaranka ahaato. Aad baana u mahadsan yihiin. Saas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka bal wasiirka qaad kelmadda niyo.
Kii hadlay dhigay waa khilaaf, waa arrin waa laisku raacsan yahay. Maantana faatixada halkaa lagu akhriyayey, waxaa halka la isugu yimid oo beesha deegaanka halka ah ay madax iyo manjabo isugu yimaadeen in arrinkaa la iswada gaadhsiiyo, amarkaana loo hoggaansamo. Saasaana arrinkii ku dhammaaday. Khilaaf dambe oo ka imanayaana ma jiro biidnillahi alkariim.
Dhulka xukunta oo dadka xukunta, dad iyo dunyo, dul iyo hoosba, cir iyo dhulba, wixii xukuumaddu garataanu garanaanu ku raacnay. Wax hadhadla iyo wax kay waxsiinaya daaraha dhisan iyadaa xukunta, kay waxsiinaysana iyadaa taqaan, kay ka qadisana iyadaa taqaan. Waka salaam.